Gobol walba cid baa dee uga soo jeeda dowladda ama xisbiga matasha, wakiilka ah, heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba. Cidda ina matasha ee gobol ahaan iyo qaran ahaanba waxaad mooddaa in shaksiyaad goonihii isku xidhan yihiin oo aada moodo in lasoo koobayo qof iyo laba uun. Inta kale haddaad sida war tii ugu dambeysay inaad biriishyada Caabudlaba dhaafi karin. Marka biriishyadaasi maaha dee inaynu khayaali ku noolaano. Su-aashaasi waxay la tahay waa waxaynu caddayn karno oo Muuse maaha waxa sii rideen, waana la fahmi karaa siyaasi.
Buraale Mawlid Cabdi oo ka mid ahaa saraakiisha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, islamarkaana ahaa tiirarkii xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee ololihii 2017 ayaa iska casilay gebi ahaanba xilkii uu hayay xisbigaasi. Buraale Mawlid Cabdi ayaa sheegay in xisbigii Kulmiye ee ay xooga badan geliyeen uu aada isku bedelay, islamarkaana aanay garanayn meel uu ku dambeyn doono. Gudoomiyaha ayaa dhaliilay mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Buraale Mawlid Cabdi oo ka mid ahaa lafdhabartii xisbiga talada Somaliland haya ee gobolka Gabiley, islamarkaana keenay codadkii ugu badnaa ee uu madaxweyne Biixi ku guulaystay, ayaa gebi ahaanba iska casilay xisbigaasi. Isagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta halkan isugu kan yeedha anigoo ah guddoomiye xigeenkii gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye ee uu magacaabay guddoomiyihii xisbiga ee xilliga madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 29-kii bishii Juun 2016-kii, taariikhdu maanta maalintaa ay ahayd. Mudane guddoomiye madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqayaa magacaabistii aada noo magacaawday inaanu noqono wakiilada gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Guud ahaan waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddidii fulinta ee gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye iyo kuwii degmooyinka gobolka Gabiley, guddida fulinta ee degmada Arabsiyo, fulinta Agabar, fulinta Wajaale iyo kuwa degmada Gabiley iyo kuwa Leybadayba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin muddadii aynu soo wada shaqaynaynay 6da sano iyo dheeraadka ahayd iyo sidii aada ugu xisbigaa aynugu soo shaqaynay. Amaa bacda, horta waxaan idiin sheegayaa maanta oo taariikhdu tahay 13-kii Sebtembar 2022, guud ahaan xilkii iyo xubnimadii xisbiga, xubinnimadii iyo xilkii xisbiga laga bilaabo oo taariikhdu maanta tahay waan iska casilay sababo badan oo jira awgood. Sababahaas oo fara badan oo aanan ma halkan kusoo koobi, halkan ku sheegi karin maanta, oo laakiin dib aan kasoo sheegi doono. Haddaan se wax ka taataabto, waxaad mooddaa in siyaasaddii xisbiga iyo tii hagista gobolka iyo wada shaqayntii xukuumadda iyo xisbiga iyo wada shaqayntii bulshada, waxaad mooddaa in xisbigiiba, ama ha noqoto gobol, ha noqoto guddi dhexe, ha noqoto guddi fulileed, in nidaamkii xisbinimada iyo hawlihii wada shaqayneed ay aada u liitaan, taasoo aan u aanaynayo Dadka matala gobolka, ama ha noqoto guddi cambaign, ama ha noqoto wakiilada, ama dadka wakiilada u ah ee ka soo jeeda gobolka ee xukuumadda iyo xisbigaba ku jira, aada mooddo dad maalinta madaxweynaha iyo ummaddii ay u dhexeeyeen iyo xidhiidhadii ay lahaayeen dad aan ku habboonayn oo indhasareecaadun dadka iyo madaxweynahaba u dhigaya. Sidaa daraaddeed ummaddii iyo bulshadii iyo dadkii gobolkan iyo degmooyinkaba, Kulmiya wuxuu sameeyey ballanqaadyo badan, wuxuu sameeyey waxqabad badan oo muddada 5ta sane ah la qaban doono. Nidaamkii sharciga iyo nidaamkii wada shaqaynta iyo nidaamkii muxuu ahaayey shaksiga, waxaad mooddaa in wixiiba shaksiyaad lagu soo koobay oo taladiiba aad mooddo in qof walba wax la weydiiyo. Dhowrkaa qof ee wax la weydiinayaa uma muuqdaan qaar hanka iyo himiladii dadkani lahaayeen mateli kara. Hadday kuu sheegaan xaaladaha gobolka iyo sida waxu jiraan iyo sida dhabtaa, waxay kuu sheegaan sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ee ay ku badbaadayaan. Marka maanta waxaa jira howlo badan iyo xogo badan oo fara badan oo dee muddadaa 6da sana ah iyo dheeraadka ah waddanka iyo gobolkaba dee aanu hayno xogihii iyo nidaamyadii iyo wada shaqayneed. Marka sababaha awgood maha waxaynu maanta halka koobayno oo waxaynu sheegi doonno marka loo baahdo. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, guddoomiye iyo guddiba, waad ku mahadsantihiin muddadii aynu wada shaqayn doonay, wada shaqaynaynay. Waxaanse idiin sheegayaa inaan sidaa wakiil ugaga sii ahaan karin dadka, aanan xeriguri ku hayn karin ummaddii aynu wakiilka u ahay, maadaama wada shaqayntii iyo isku xidhnaantii meesha laga saaray oo aad mooddo in bridge la dhigay oo aanad bridge mid iyo laba haynba. Bridgeyadaasi bal waynu eegi doonaa halkay maraane. Uu iska muuqday uun, maaha inaad informal ahaato. Waxa weeye meel dhexe bridgeyaduna buu ka mid yahay nidaam yar oo qof iyo laba isu xidhan oo noocay doonaan isugu xidhmaan. Haddaad waxba maaha, matalaadu maaha saas. Haddaad u haysato wax yaroo dhow lagu yidhaayo aad tiraa aniga iyo aduun wax maaha fog, taasi maaha mideen, waa howlo way badan yihiin. Badan baa jira muddada 6da sana iyo muddada 4ta sana iyo dheeraadkaa waxaanu xukumaynay waanu magacawnay in ka badan 100 iyo dhowr noo qaabilsanaa degmooyinka, degmadu iyo tirada doonaan ahaadaan. Waxaanu ka jawaabi kara lahanay su-aalaha nala weydiinay, iska daa iyaga iyo kuwa kalebe, annagii baa informal ah, maxaad iyaga ka sheegaysaa ee ay taasi maaha shaksi. Dardaaranadii aanu ku kala tagnay iyo waxyaabaha aanu ku wada soconnay, sababta ugu weyne ahayd waxay ahayd dee meesha in qof gacanta la hayo oo xil haya ma shaqee, maaha wax arrin ahoo qof waa iska inaad kusii dheganaato maaha, in gacanta lagu qabta maaha, waa in nidaam lagu shaqeeyo, nidaam lagu wada socdo. Marka qof gacanta la hayo waxba sheegi maayo. Talada waa laisugu noqon doonaa taa ururada. Waxaa la yidhaahdaa meela dabada kaga taal waxaa dhanta adoo urur hormuud ka noqda, nin walibana Iyo ummadduna dee dadku sibay isugu xidhan yihiin. Tala intan ka ballaaran baan isugu imaanaynaa. Dadkii jawaabihii aan u jawaabi kari lahayn waxaanu iminkaan jawaab u helaynaa. Horta dee talada dalka cidda ku guulaysanaysa Ilaahay baa og, laakiin waxaad og tahay waxaan doorashooyinka 5 sano looga dhigay waxa weeya shanta sannadood dee ninna waxa weeyaan dee waa lagu tirinaya oo maalin iyo saacad baa lanagu tirinaya, hadalkeenii baa la hayaa, wixii aynu ummadda ku nidhi baa yaala, waxaasoo dhani dee waxaynu kaga jawaabayna waa wax innaka inoo yaalla. Laakiin danaha qof ma jiro dad meel ku xeraysanoo dee lasoo dareerinaya. Hadday sidaa dad aaminsan yihiin in dadka maalinta loo baahdo loo yeedhayo, maalinta kana albaabada laga xidho, wax dee shaqaynaya maaha. Waxa weeye anaku xildhibaan baan ahaa, mas-uuliyad baan hayey, xisbina waan ka tirsanaa. Haddii Ilaahay dee doorashadii sidaa anakuba doorashada aanu waktigeedii u galnay, ninkii dee ummadda iyada qiimaynaysa. Madaxweyne wuxuu nagu yidhi annaka qofkii dee ummadda u shaqeeyay soo noqo, uu soo noqon, kii kalena iyagaa bedelinaya. Laakiin waxa weeye taasi waa qiimo dadku inoo hayaan. Ururada iyo xisbiyadaba dee waxa weeyaan waa xilligii la tartamayey ee ururadu xisbiyadaa jira ay la tartamayeen. Marka taasi insha Allahu wax dee aynu imika saadaalin karno maaha. Dhaamku waa buu fiican yahay walaal, oo waa waxqabad buu ka mid yahay, oo biyuhu markay yaraadaan ummadda meel gobolka dee waa la gaadhsiin karaa. Laakiin balaayiin kale oo aan loo baahnaynba waa la geliyey. Dhismayaal bay ku baxday lacag ka badan billions dollar, iyadoo deegaanka deegaanada laftooda ay xoolaha iyo dadku wada cunayeen meelaha qaar, sida dhacday buush lagu karsaday. Haddana waxa la bixinayay waa la bixinayay lacag badan oo dhismayaal, dhismaha iyo nolosha. Waxay la tahay dee nolosha priority. Taasina waa waxyaabaha isku xidhnaantii dadka meesha ka saartay oo xaqiiqooyinku haddaanay gaadhin oo gaadhadh yimaadaan ma aha in dadka aynuu sheegna been. Bulshada waxaan leeyahay waxa weeyaan dadka cid baa matasha, cidda matashana waa inay su-aal kasta ka jawaabta. Ummadda waanu dhex joognay, laakiin dadka shantii sanaba mar imanaya waxay la tahay way qiimaysan yihiin. 5 sannadood kadib qofka shantii sanaba mar soo noqonaya iyo qof kala joogay kala garanaya. Ahi dee Gabiley waa iska way joogayaanoo maalinta loo baahdo waa loo yeeri doonaa un dadka.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, gobolka Gabiley.